Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan ay lahaayeen mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana kulankani maanta uu ahaa isxog waraysi xaaladaha guud ee dalka, wuxuuna ka dhacay mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa waxa uu markaasi martiqaadkan maanta u sameeyey dhammaanba madaxdii hore ee dalka iyo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka. Mucaaradka ayaa loo arkaa in kulankan uu yahay dhoolatus loo dirayo dowladda Soomaaliya ee badi markaasi ka aragtida duwan mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho ku sugan.
Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay barakaysan, oo u horeeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, Ra-iisul Wasaare Khayre, Gudoomiye Shariif Sheekh Xasan, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Wasiir Cawad iyo xildhibaanada labada aqal ee joogta, madaxda sharafta leh iyo saraakiisha, culamaa udiinka iyo haweenka intaba. Intaas kadib, sidaa ogtihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya, isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa.
Waxaa halkan maanta noogu yimid oo noo warbixi doona waxay noo keentay odayaasha kadib wixii mahadcelinaya kadib ku dhawaaqi doona maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax oo noo keentay shidaalkaas baabuurkaas saaran. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo annaga noogu daran oo asaga yahay, because hadda meeshaan baabuurta taalle ka shaqaysaa 500 oo baabuur kore u dhaafaysaa, waxaas shidaalay u baahan yihiin, halka dadku ay muhiimadda saarayaan raashinka iyo waxyaabaha kale. Waxaa ugu garasho dheer oo aan uga sii mahad celinaynaa qofka gartay inuu shidaalku intaas kasii baahi badan yahay, because dhimasho iyo dhaawac baa asagaa lagu qaadaa. Waa soo dhoweynayaa, ma dheeraynayo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Nadar Tabaax oo ah maayarka magaalada Beledweyne. Waxay noo keentay iyadaa noo faahfaahi doonta, kadibna wixii mahad celina odayaasha iyo wasiirka ayaa gadaal uga mahad celin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadda iskale. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle, gudoomiyaha degmada Moqokori, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan dadka jooga Moqokori. Waxaan rabaa kale inaan u tacsiyeeyo dadkii dhintay. Mana aha tacsi, laakiin haddana inaan Allah u naxariista dhahno. Ilaahayna uu naxariisanaa, sababto waxay ku dhinteen dalkoodii, deegaankoodii, waxay u dhinteen dadkoodii siday nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysa aan imaado Moqokori. Waxaan isleeyahay 2022-dii dagaalkii soo bilowday waxaan tegey Tardo iyo Maxaas. 2025-ta bilowgeed waxaan imaaday Moqokori. Haddana waxaan joogaa Moqokori, waana imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta lagu jiro sifaynta cadowga.
Dhulkeena kusoo duulay oo xaqiiqatan rabay in maaragtay wadamo shisheeye dadu ka keenay deegaankeena inuu maaragtay ku beero. Intaas waa ogsoonahay, waana iska dhicin doonaa, waana iska dhicinay. Inta u dhimanna waxaan isleenahay haddaana loo ku imaan xitaa waa ka adagnahay. Ilaahay baana intaasna garadsiiyey. Inaan gudnimada diidno waa garasho aan Soomaali dheernahay, dadka dheernahay. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaan halkan maanta keenay 10 fuusto oo shidaal ah. 10-kaas fuusto oo shidaalka ah mana ugu horeyn doonto, mana ugu dambeyn doonto. Waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan imaado, ciidanka dhiirigeliyo, maamulka madaxda ii ah, odayaashayda dhaqanka oo nabadoonadayda ah, wiilashayda furmaha ku jiro. In mar kastaba waa garab taaganahay, mana ka daali doono insha Allah inaan garab taagnaado, sababtoo hooyo waxaa lagu ogyahay dadkeeda iyo dalkeeda inay mar kastaba u hiiliso, garab taagnaato, waxa ay qabaana ka war hayso. Waxaa soo socda waxyaabo badan oo kale oo ay gabdho fara badan ku haminayaan inay halkan keenaan. Ayagana insha Allah waa anoo ka wakiilahan keeni doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad leeyahay baahida dhabta ah waa ku faraxsanahay sida uu guddoomiyaha sheegay in qalbiyan aan uga soo jawaabay. Xaqiiqatan qofaan soo weydiiyey ma jirin, laakiin haddana waxaan islahaa mar dhowr jeer waxaan u jeeday raashin kala gedisan oo la keenayo, xoolo nool. Shidaalkuna waa muhiim, waa lagu dagaalgalayaa, dhaawacaa lagu qaadanayaa, waana lagu duula, ciidankaa lagu daabulayaa. Meel kasta oo ay joogaanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu keenno mar kastaba shidaalkii lagu raadin lahaa meesha ay joogaan. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi taala.
Waa ka mahad celinaynaa adeega ay noo keentay maayarka Beledweyne, ayada iyo tiimkeeda kale. Waa wixii aan madax uga dhignay ay gabdhaha dheer tahay. Waxaan leenahay Nadar waa mahadsan tahay. Alxamdulilaah, baahi kasta oo aan dagaalka u qabno, qof kasta oo muwaadin oo reer Hiiraane iyo qof kasta oo reerkan dagaalka ku jira waxaan ka codsanaynaa inuu gurmad iyo garab istaag sameeyo. Dalabkan maalmaha dhab waa dalbaynay cid kasta inayna soo gaarto. Dagaal waa adag yahay, dagaal xaaladiisu waa adag tahay, dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dagaalna wuxuu u baahan yahay logistic lagu dagaalamo. Marka shidaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baahida goonida aan u qabnay. Qofkii ugu horreeyey oo isxilqaamo oo ka soo jawaabay noqotay. Dad kaloo badanna waa u baaqaynaa inay ka soo jawaabaan insha Allah. Annagu waxaan ku sugannahay goobtan dagaalkan joogi doonaa insha Allah, dadkaan la wadaagi doonaa waxay qabaan. Shaqsiyanna qof walba waxay taagtay tahay way samayn doontaa. Waxaan leenahay waa mahadsantahay Nadar. Odayaashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida aad u taagantihiin habeen iyo maalin, xilli kasta oo ay akhbaarna soo gaartaan ula wareegtiin, maamulka wanaagsanna u haystiin, dagaalkana aad u maamulaysiin oo adinkoo odayaala mataqaana habeen iyo maalin uga shaqaynaysiin. Annagu ka qabiil ahaan dagaal aan ku jirnaa. Dagaalkuna wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg iyo gobonnimo, wuxuu u baahan yahay kiliyo adeeg, wuxuu u baahan yahay in la dulqaato, wuxuu u baahan yahay in la samro, wuxuu u baahan yahay in lagu samro. Dagaal wax fudud maahan, niman argagixisaa.